Qaranka Soomaaliya iyo Cumaan ayaa caawa ku hardamay kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan tartanka isreebka koobka FIFA Arab Cup 2021. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku kala sugan dunida daafaheeda waxay isha ku hayeen caawa ciyaartan weyn ee xulkeena ula ciyaaray Cumaan. Goobta iminkaan ku suganahay waa Gool Jano, waana qayb ka mid ah ama goob ka mid ah goobaha ay caawa dhalinyarada fara badan ay ku daawanayaan kulanka weyn Soomaaliya Cumaan. Waxaa halkan ku sugan shakhsiyaad caan ah, waxaana ka mid ah xaliyigii xulka qaranka Soomaaliya Cabdibaaskid iyo shakhsiyaad kale. Waxaana halkan ka muuqda shucuuro fara badan. Dhalinyarada ku sugan waxay wejiyadooda laga dheehan karaa farxad iyo reereen. Ciyaarta ayaa bilaabatay iminka, waxayna weerar wada Soomaaliya. Qaybtii koowaad ayaa lagu kala maray 2-0 ay ku horkacaysa xulka Cumaan, laakiin dhalinyarada halkan joogta waxay aad ugu faraxsan yihiin in xulkeena uu soo bandhigay bandhig cajiib ah. Kamaysan quusan in qaybta labaad ayayna aaminsanaayeen inay gool soo celi karaan. Ugu dambeyn qaybtii labaad ayaa bilaabatay, qof walba booskiisa ayuu ku laabtay, waxayna aad iskugu dhiirigelinayeen in ay ka soo laaban karaan labada gool, laakiin mid ka mid ah goolashaas ayay soo celiyeen, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka lambarka saddexaad ee xulka Soomaaliya, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo 1 gool. Laakiin nasiib daro ciyaarta ayaana ku dhammaatay 2 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday xulka Cumaan. Soomaaliya ayaana laga adkaaday ciyaartan, waxaana kulanka sida caadiga 90 daqiiqo kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 gool. Laakiin waxaa ammaan weyn loo saarinayaa dhammaan ciyaartooyda xulka matalaysay, iyadoo ciyaaryahanka Anwar Sid Cali Shakunda uu bedel ku soo galay, laakiin kaasoo sameeyey bandhig cajiib ah. Silmid ah waxaa halkan lagu ammaanayaa in ciyaaryahanka shabaqada u ilaalin xulka Soomaaliya Mustafa Nakunja, inkastoo goolashay dhasheen qaarkood qalad uu ku lahaa, laakiin wuxuu basiib gareeyey goolal kale oo xulka laga dheli karay. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa soo ilaatay, waxayna ku soo dhammaatay 2 gool iyo 0 ay guusha ku raacday xulka Cumaan. Inta aan goobta joogay waxaa ku arkay shakhsiyaad caan ah, kuwaas ayaana weydiiyey dareenkooda ku aadan sida arkaan kulanka. Waxaana ka mid ahaa Cabdibaaskid oo haliyey xulka qaranka soo maray, silimadna agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir Mudane Cantoobo. Sidoo kale waxaa mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii daawanayay kulankii weynaa ee dhalinyarada u badnaa.
Runtii kulanku wuxuu ahaa mid aad u heer sareeya. Kulanka qaybtiisa hore waxaa naga dhashay laba gool degdeg ah, laakiin qaranku wuu soo laabtay kulanka qaybtiisa dambe. Haddii ay sii soco lahayd ku dhowaad 10 daqiiqo kaloo dheeraad heli lahayn, waa heli lahayn natiijo maaragtay 2-2 iyo 1 ma xuma, waayo goolka labaad oo kale ma ahayn gool samaysmay, wuxuu ahaa qalad ka yimid boortieriga. Marka dabcan ma aysan sameynin fursado badan ay nagu weerareen. Marka waa okay, waa 2-1, waa okay. Ma jirin qalad weyn oo ka muuqday xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay midda ugu weyn waa diyaar garowga nagu yaraa, waqtigoo aad uga yaraa, laakiin haddii waqti intaa ka badan ay heli lahaayeen, waxaan rajaynaya natiijo fiican ay heli lahayn. Inta badan taariikh ahaan waddanka Cumaan waa nagu cusub yahay oo lagama hayo taariikh fara badan oo maaha qaran ay hore u arkeen qaramada Soomaaliya. Haddii waddan uu yahay kale aad hore u aragtay, waad saadaalin kartaa natiijada, laakiin way nagu cusub ahaayeen. Laakiin 2-1 waa runtii natiijo fiican ay noo tahay xulka qaranka Soomaaliyeed.
Waa ka xunnahay, aad uga xunnahay Soomaaliya in u gudbi weysay ciyaaraha Arab Cupka. Waxaan leenahay wiilasheena shaqo fiican qabateen, ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Xilligii Soomaaliya lagu goolal badsan jiray waa laga gudbay. Marka guul iyo guul darraba Soomaaliya aan taageersannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadaha soo socda gobolka iyo caalamkaba inaan ka dhigi doono wacdana hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaabaha yaryar oo qaladaadka technicality-ga iyo farsamo xumada jirtan insha Allah waxaan rajeynaa in la sixi doono. Saan kuu sheegay, dhanka weerarka xoogaa kubadaha maysa gaarin, laakiin waxaan rajeynayna insha Allah goalkeeperkan waxaan isleeyahay xoogaa farsamo xumo yaraa jirtay, laakiin overall ciyaar fiican ay soo bandhigeen, aad u qurux badan. Marka waa ku mahadsan yihiin.
Waa mahadsantihiin Gool FM. Magacaygu waa Yaxye Maxamed. Ciyaarta caawa xamaasad goonina waa lahayd.
Waa gartay, ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-1 Soomaaliya oo laga adkaaday, bal dareenkaada ka waran.
Wallaahi dareenkii aad u sareeyey. Waxaa waaye Ciyaarta caadi madow waaye, waa la iska badiyaa. Guul iyo guul daraba qarankeena nahay, waan taageeranaa insha Allah intay nafta nagu jirto.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Maxamed.
Hay Maxamedow, waxaad ka mid ahayd dadkii daawanaya kulankan, bal ka waran dareenkaada?
Dareenkaygu waxaa aniga waxaan rajeynayay 99% inaan badin doono, sababtoo ah xulka Cumaan wuxuu ahaa xul nagu cusub. Saa darteed waxaan rajeynayay aad iyo aad guul baan rajeynayay. Waan faraxsanahay sababtoo goosha calanka dhashana noo.
Ku dhawaa Gool FM dhammaan. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Axmed, waana ku dhawaa Gool FM, haqabtiraha isboortiga dhalinyarada. Wallahi dareenkii mala soo koobi karo, balse waxaa intuu imaado waxay tahay cad iyo madow kubadda in laga badiyo inaa badiyo, qadartuna way qorneed. Kubaddana haddaanan lagaa badinaynin, guuldarada haddee sababin guusha ma helaysid. Marka wax walba waan ku qanacsanahay. Inta waxaa fariin ugu diraa my brother Mustafa Nakuja, waa dadaashay, noocaaya Soomaaliya tahay, laakiin xoogaha haddii loo dhaho qofka garaadkiisa waa inuu fahmaa. Dhammaanna waxaan leeyahay Soomaali gob iyo gobnimo, guusha dhiig biyo maahan.
Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool FM, Gool Jano, Muqdisho.